الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad leh. Waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay dardaaranadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan marka dhibaatooyinku iyo xanuunadu ay dilaacaan, uu ummadda faray iyo ducooyinkii uu faray inay ku ducaystaan. Darsigeenna sagaalaad ciwaankiisu wuxuu noqonayaa, walaalayaal, wanaagga oo la sameeyaa addoonka waxay ka badbaadi Ilaahay kaga badbaadiyaa xumaan inuu ku dhaco, ama khaatimadiisu ha ku gabagabowta xumaan, ama dhibaato kale ha soo gaadhay inuu dhibaata ay ku dhacdo, ayaa Ilaahay wanaaggaa uu sameeyey dartii kaga badbaadiyaa. Inaad ixsaan samaysood wanaag samaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaagaga badbaadinayaa inaad meel xun ku dambayso, ama ay dhibaata ku soo gaadho, ama waxaad necab tahay ay ku soo gaadho, ama cidaad jeceshahay ay dhibaato iyo xumaani soo gaadho. Xadiidka uu warinaya Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Sanaa'ic almacruufi taqii masaarixa suu." Wanaagga oo la sameeyaa oo wanaag iyo macruuf iyo samafal laga shaqeeyaa waxay addoonka ka ilaalisaa oy ka badbaadisaa meel xun inuu ku dhaco, ama xumaan uu ku dambeeyo, ama meel inuu halaagsamo, ama dhibaata ay soo gaadho ayuu ka ilaaliyaa. Maxay ka ilaalisaayoo kale wanaaggaasi? Aafaduu kaa ilaalinaya oo halaag buu kaa ilaalinayaa. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlulmacruufka ah adduunyada markay joogaan ee wanaagga sameeyaa iyagunbaa ah aakhirana ahlulmacruufa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaga ayaa ahlulmacruuf ah. Oo maxaa laga wadaa? Cilaajaadka iyo dawooyinka ugu mudan ee adduunyada laysku cilaajiyo, waxyaabaha laysku daweeyo ee ugu mudan waxaa ka mida qofku uu xanuunada iskaga cilaajiya, waxaa ka mida wanaagga uu dadka u sameeyo: hadal wanaagsan, gacan wanaagsan, af wanaagsan, adin wanaagsan, calool iyo uur wanaagsan. Maxay noqonayaan dhammaantood? Waxay noqonayaan waxaasoo dhami waa sanaa'ic almacruuf weeye, waa wanaagaad samaysay bay noqonayaan. Waxa Ilaahay haddana adigana kuugu abaalguday, xanuun hadduu ku hayo, noocu doonaba ha ahaado, ama xanuun weyn ha ahaado ama mid yar ha ahaadee, Ilaahay baa kaagaga qaadaya. Khayrka oo aad samaysay iyo ixsaanka iyo dikriga ood samaysaana Ilaahay baa kaagaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan. Tadarucaad Ilaahay u tadarucdo, Ilaahay ood isu dhuldhigto, Ilaahay ood xusto, Ilaahay ood weynayso, addoommada ood u wanaag samayso, addoommada ood wax siiso, kuwa gaajaysan ood gaajada ka bi'iso, kuwa dhibaataysan ood dhibaatada la qaybsato, wamaa ilaa dalik. Waxaasoo dhami maxay noqonayaan? Sanaa'ic almacruuf bay markaa, walaalayaal, noqonayaan. Maxaa ka badan intaasoo qofa waxaynu garanaynaa xanuunno halisa lagu sheegay oo la yidhi kansar baad qabtaa, oo la yidhi waxaad qabtaa xanuunno kalaad qabtaayoo kici waayey, oo bilaabay inay sadaqa joogto ah sameeyaan. Imisa rag, dumar intaynu garanayno ee ay xataa isbitaallada iyo dhakhaatiirta in badanoo ka mida ay ku yidhaahdeen, qaarkood ay u sheegeen, intaasoo maalmood baad noolaanaysaaba, bil iyo 4 cashaad noolaanaysaa, oo sadaqada Ilaahay uu ku daweeyey badanayo badana. Qof waloo dhegaysanaya oo daawanaya intaasoo qof buu garanaya. Anigu intaasoo qof baan haddii maanta sardi laygu yidhaahdo waan tirin karaa intaasoo dhan. Waa tijaaba. Waa maxay? Bale sanaa'iculmacruufka maaha dadka oo keliya oo loo samafale, xataa alxayawaanaat ayaa sababtooda, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadh dadka jidhkooda ka ganacsada ka mida oo reer Banu Israa'iila buu nebigu inoo sheegay, oo waraabisay ey biyo u baahan oo haraadan oo dareeyeysan, ayaa waxay siisay biyo, ayay ceel uga soo dartay, biyihii bay siisay. Sababteeda dabeedna ayaa Ilaahay janno ku geliyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu jannada ku geliyey gabadhaasi? Janno ma shaqaysan, ma tukanin, ma salaadin, ma soomin, bal ee waxay ahayd baqaayaadkay ka mid ahayd, dumarka jidhkooda ka ganacsaday ka mid ahayd. Wamaca daalik haddana waxaa laynoo sheegay inay janno gashay baa laynoo sheegay. Limaada? Sababtu waa maxay?
Isweydii, sababtu waxa weeye wanaag bay samaysay, samafal bay samaysay. Weliba cidda ay u samaysay waa iyo waa ey. U fiirso, qof bani aadam oo mukarama oo beerkiisa aada qoysay oo aad ka farxisay, oo agoona oo armala ah oo caa'ilada oo duruufaysan, ka waran haddaynu maanta siino? Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu jannooyinka inagu siinayo agteennay ka buuxaan. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo khayrka adduunye iyo aakhiraba. Baaraka allahu fiikum, sali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.